Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal oo ku leeyahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Duqbilow, oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Universal oo ku leeyahay magaalada Minneapolis. Duqbilow, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay, thank you.
Dhowaan waxaad socdaal ku tagtay dalka Soomaaliya. Bal wax noogu sheeg safarkaadii Soomaaliya.
Waxaan tagay Soomaaliya, waa runtaa. Waxaana booqday magaalada Muqdisho oon aada ugu faraxsanahay. Waana markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya, especially caasimadda ummadda Soomaaliyeed, aan booqdo noloshayda.
Casuumaadda yaa ka heshay marka?
Aniga shaksi ahaan anaa baxay, anaa tigidka goostay, anaana u safray, waana u hiloobay dalkayga, maasha Allah. Anoo yar buu dagaalka sokeeye dhacay, qaxootiyada ilaa iyo Maraykanka yaan intaasaan ku noolaa, maasha Allah. Marka hadda markaan aqliyeystay baan go-aan waxaa ku gaaray inaan dalkaygii iyo caasimaddaydii aan soo arko.
Sidee lagu soo dhaweeyey markaad Soomaaliya tagtay?
Si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed, especially wasiirka duulista hawada, Master Omar, iyo shaqaalaha airportka iyo shaqaalaha duulistii hawada Soomaaliya. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee qurux badan ee airportka igu soo dhaweeyeen.
Duqbilow, adigoo shacab ah oo dalka Maraykanka ka tagay ayaa markaad Soomaaliya ku noqotay ayaa waxaa lagugu soo dhaweeyey xarunta hawada Soomaaliya lagugu soo dhaweeyey. Weliba waad soo duubtay, si toos ayaa usoo duubtay. Marka dad badan ayaa arrintaasi waxay dhaheen waa qalad. Sidee u aragta adigu?
Horta waxaan u arkaa dadka warxumo tashiilka inay khaldan yihiin. Hadalkayga markaan bilaabay waxaan ku bilaabay markii ugu horreysan dalkayga Soomaaliya, especially magaalada caasimadda, aan booqdo. Hal arrin oo kaleetana waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka arrintaas sida khaldan u fasiray, ee ugu horreeyo xildhibaanka Soomaaliyeed ee anuu xildhibaankayga uu yahay oon anigu shacabkiisa ahay, inuu meel fagaaree ka yidhaahdo wiil yar oo anuu shacabkiisii uu igu caayo meel public. Aad baan uga xumahay, waan cambaareynaya. Waxaan kaloo sheegayaa hawada duulista, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda isgaarsiinta, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, aniga iyo adiga iskale. Dadka xafiisyada fadhiya waa public worker wey, aniga adiga inoo shaqeeyaan. Waxaan xaq u leeyahay oo xaq u leedahay adigu inaad xafiis walba oo dowladeed intaad ballan ka samaysatid inaad booqatid, sidii wafdi intaad u booqatid aad tirahdid: "Maxaad ii qabataan? Maxaad ii samaysaan? Xaggey wax marayaan?" inaad tirahdaan. Midda kaleeto ee dadka qaar aad iyo aad u hadalhayeen ee ah booqashada Muqdisho iyo soo dhoweynta airportka sida wanaagsan laigu soo dhoweeyey, waxaa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, asoo yar dagaalka sokeeye uu dhacay, ka soo qaxay waddankiisa, hooyadii aabihii la soo carareen, qaxooti ku koray Ameerika, qaxooti ku ah, u hilooway waddankiisii tagay. Waxaan aad uga xumahay dad mas-uuliyiinta sheeganaya, si hadalkayga aan marka hore taba iri, iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka xumaadaan arrinta. Aad baan uga xumahay. Inay waxay ahayd ku farxaan oo dhiirigelin noqoto oo milyan Soomaaliya oo qaxootiyada ku jira iyo Maraykanka ku wada dhashay in waddankooda la jeclaysiiyo oo dhulkooda iyo carradooda la jeclaysiiyo, la soo dhoweeyo, sida aniga lii soo dhaweeyey si ka qurux badan loo soo dhaweeyo. Maaha inuu nin xildhibaane, waan magac dhawaya, Xildhibaan Fiqi, oo aniga xildhibaankayga oo aniga igu matalo kursiga oo aan muwaadinkiisa, inuu meel fagaare uu ka yidhaahdo waa wiil yaroo qaaqlaha airportka loo furay, maxaa loogu furay? Uu intuu dhihi lahaa: "War muwaadiniinteeda airportada ha loo furo."
Waay, Xildhibaan Fiqi hadda studio television Universal nalama joogo. Sida kale marka haddii aan u noqono socdaalkaadii Muqdisho, Muqdisho markii aad tagtay meelo fara badan ayaa tagtay oo Muqdisho ka mid ah. Meelahaasi halkee naga xusi kartaa?
Meelo badan baan tagay oo taariikh ah. Anigu waxaan meesha u tagay waxaan meesha u tagay inaan arko bilicda waddankayga, bilicda caasimadayda inaan arkaan u tagay. Uma tegin arrimo siyaasadeed iyo ama siyaasadda la xiriira umaana tegin Muqdisho. Waxaan tagay degmooyin fara badan oo gobolka Banaadir, meelo badan oo taariikhi ah oo caasimadanada ku yaalaan tagay. Quruxda waddankanagaana soo gudbinaya inta badan, maasha Allah.
Intee ka mid ah marka meelaha tagtay?
Dayniilaan tagay. Waxaan tagay meelo badan oo caasimadda ka mid ah oo taariikh ku leh dalka Soomaaliyeed, sida Daljirka Daahsoon, taalada Sayidka, taaladii Xaawataako, taaladii SYL, iyo weliba magaranaysaa meelaha hadda kusoo kordhay caasimadda sida mallka weyn ee mallka Muqdisho Mall loo yaqaano, meelo xeebta Liido, hoteelada ku yaala qurqurux badan, meelaha ugu qurux badan caasimaddanadaan booqanaya inta badan.
Meel kastoo aad booqatana live aa kasoo gelay, soo maha? Waaya, dadka marka, Duqbilow, adiga ku dhaliila inta badan waxay sheegeen adigoo Muqdisho dhex lugeynaya oo aad leedahay Muqdisho waa nabad, kaligii ay dhex lugeynaya, ciidan lama socda. Markii livekaada uu dhammaan rabana waxaa la arkayaa adiga oo baabuurta ciidanka raacaya oo u sii socda.
Arrintaasi marka soo lama dhihi karo waa been cad oo Duqbilow u sheegayo shacabka Soomaaliyeed?
Maya, been cad lama oran karo. Qofka sidaa u fikirayana horta waa qof waddankiisa nacab, caasimadiisa nacab. Macno badan iisoo kordhin maysa inaan downtown Minneapolis tago, isku soo sawiro, sawirro qurux badan ka soo qaado oon baraha bulshada soo geliyo. Waxaa anigu macno ii sameynayo, qofka wadaniga macno u sameynayo, inaan faras magaalaha caasimaddanada inaan tago, soo duubo, quruxdoodana soo gudbiyo. Waa runtaa, maraan magaalada dhex mareeyey oo aan la socday rag mas-uuliyiine oo weliba aan ka codsaday inay istaajiyaan si aan bulshada intaan u dhex galo, soo duubo, quruxda magaaladan aan soo duubo, way jirtay arrintaa ayadana. Dad badan oo warxumo tashiile oo neceb horumarka caasimadanada, neceb horumarka calanka, neceb horumarka Soomaaliyeed, neceb yaa si khaldan baraha bulshada magacayga iyo videoga u isticmaala. Waana cambaareynaya dadka nooca u isticmaala.
Marka ma waxaad leedahay ma jirto ciidan ila socday iyo ciidan aan raacday?
Anigu shaksiyan muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkiisii tagay. Ma garan karo reason aniga Soomaali kale laiga ilaalinayo, ma garan karo. Laakiin hadalkayga, su-aasha ay wada jawaabteed, marka horeysa waxaan ku yidhi waxaan la socday mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal sare dalka Soomaaliya ka hayo, yaan baabuurtooda la socday. Mas-uul walba oo Soomaaliyeedna waxaa la socda ilaala khaas oo asaga ilaalisa la socda. Marka baabuurka aan la socday markaan kasoo deganay, waa laga yaabaa kaamaradeeda inay qabato ilaalada la socota mas-uulka. Ma aha mid aniga shakhsiyan ama gaar ahaan ila socotayba. Videogayga waa daawan kartaan, clipyadan soo dhigay, livekan soo gala waa daawan kartaan. Baabuurka intaan ka degtayba waxaan dhex galay shacabkii Soomaaliyeed oo aad igu riyaaqaya oo le "Duqbilow, soo dhawow, Duqbilow qurbuhu ka yimid." Oon businessadooda intaan galay la sheekaysanayey, la kaftamayey, ka soo baxay, lugeeyey. Waana run marka aan leeyahay keligii baa lugeynay, keligii baa lugeynay. Baabuurtii wuu ka soo tagay. Markaan videogaygii iyo wixii aan duubayay aan dhamaystay, yaan baabuurkayga dib ugu noqday. Maasha Allah, waana ku faraxsana.
Dadkii aad la kulantay iyo madaxdii aad la kulantay ma ku jiraan madaxweynaha Soomaaliya?
Ha, madaxweynaha Soomaaliya waan la kulmay.
Maxaa kala hadashay marka?
Waxaan kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya horumarka ay hadda wadaan inay sii laba jibaaraan, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed een anigu ka midka ahay inay il gaara ku fiiriyaan ee wadaniyadda jecel, dhalinyarta qaxootiyada ku nool, dhalinyarta qurbaha ku nool, dhalinyarta xabsiyada ku jira, waxaasoo dhan in maadaama waddankanaga 70% ay u badan yihiin jiilka hadda soo koraya, inuu madaxweynaha il gaara uu ku fiiriyaan kala hadlay, maasha Allah.
Yaa kaloo la kulantay?
Wasiiraan la kulmay, gudoomiye gobollaan la kulmay, maasha Allah, madax kaloo fara badan baan la kulmay.
Duqbilow, waxaa la sheegaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad ka codsatay inaad la kulanto, laakiin uu kaa cudur daartay, isla markaana aad soo dhigtay sawir aad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad la gashay xilli uu dalka Maraykanka soo booqday. Arrintaas ma jirtaa?
Anigu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xafidullah oo ra-iisul wasaarahaygii codsina igamuusan diidin. U malayn maayo inuu muwaadin Soomaaliyeedna ka diiday, sababtoo ah anuu ii shaqeeya, aduu ku shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeeya. Sawirka aniga isagu aan Maraykan ku galnay weligay buu Facebookaygu jiray. Inta Facebooka saaxiibka ile ama inta ila socoto way ogyihiin sawirka goorta la qaaday. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa anigu wax codsi maana geenin, laakiin waan jeclaan lahaa haddii aan sii joogi lahaa waa geysan lahaa. Waqtiga igu koobnaa, deg degna waan kaga soo baxay magaalada Muqdisho oo aniga dana iyo gaar baan dib ugu soo noqonaya Maraykan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan codsan lahaa inaan ra-iisul wasaaraha la kulmo inaan qaabili lahaa ama uu magaranaysa basha invitationkayga oo accept gareyn lahaa.
Haddii laga soo tago Muqdisho ma ahine, ma jirtaa meel kaloo aad booqato Soomaaliya?
Maya, laakiin waan ku tala jiray inaan booqdo.
Maxaa u booqan weys?
Waxaan rabay inaan booqdo gobollada, khaasatan anigu aan ka soo jeedo Jubbaland, aan u nasab sheegto inaan booqdo waan rabay, laakiin waa ii suurtageli weysay sabab la xiriirta maamulka hadda talada hayo ee ka harmiya magaalada Kismaayo oo igu yidhi ma soo geli kartid Jubbaland iyo territoryga Jubbaland ay ka taliso.
Maxaa dhacay lagugu diiday marka?
Sidaan wada ognahay, maamulkaasi waxaa caadadiisa waxaa weeye in xildhibaanada lasoo tahriibiyo, laga soo tarxiilo, dadka waxgalkana laga soo tarxiilo, generaalada iyo dadka u dhashay, magaranaysaa, aqli u saaxiibka hadday tagaan oo loo dareemo inay aqli leeyihiin maamulka barta ka jiro inuu dib ugu soo celiyo ama Xamar ku soo celiyo ama meelaha kaleeto uu dib ugu celiyo. Anigu si toose anoo damacsan degmada anigu aan ka soo jeeday inaan booqdo, awooyaday iyo ayeeyaday iyo reeraha annagu ay degan inaan booqdo, oo weliba sheegtay inaan arrimo siyaasadeed u soconin, in si toos maamulkaasi rag ka tirsan oo mas-uuliyiina igu yidhaahdeen ha isku soo ceebeynin Kismaayo iyo eelboorkeeda.
Ma la dhihi karaa Duqbilow siyaasi waaye oo siyaasadda Soomaaliya ayuu?
Ha, Waagi hore siyaasadda kumaan jiran, laakiin muddadii dambeeta aad baan garanaysaa, maasha Allah, siyaasadda uga dhex muuqda.
Dhowaan waxaa madaxweynaha Soomaaliya laga gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha, isagoo lagu eedeeyey inuu galay khiyaano qaran. Arrintaasi sida u aragtaa?
Sidaan wada ognahay, xildhibaanada badi waa ka soo horjeedaan mooshinkaas. Anigu shakhsiyan khiyaano qaran inuu madaxweynahanaga galay ma aaminsan, inuu dalkan horumar gaarsiiyo waan aaminsanahay. Xogeeyaha guud ee Baarlamaanka Soomaaliya warqad buu soo saaray maalin dhaweeto uu ku sheegay inuu buray mooshinkii madaxweynaha laga keenay, asagoo u sababeeyey in 14 xildhibaan oo lagu daray saxiixaasi inaysan in laga been sheegtay buu sheegay, oysan ku jirin, oysan raali ka ahayn in mooshinkaas la gudbay. Sidaa darteedna wuxuu inoo sheegay oo warqadaasi aan ka akhrisanay in mooshinkaasi uu buray. Xildhibaanada Soomaaliyeed intooda badan waxaan dareemaynaa inay arrintaasi ka soo horjeedaan, laakiin waxaan ognahay in yar oo kooban oo rabto in dalkan la burburiyo, dib u socod iyo magaranaysaa iyo dagaal sokeeye iyo isbaare iyo dib in loogu noqdo rabto, yaa mooshinkan gadaal ka riixayso. U malayn maayo inuu sii socon doono.
Dad badan ayaa waxay kuga eedeeyaan in dowladda Soomaaliya aad si indho la'aana u taageerto. Arrintaas sax ma tahay?
Dowladda Soomaaliya waan taageeraa, laakiin si indho la'aan uma taageero. Waxaan si indho la'aan u taageeraa ciidda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga. Nin waxaana calanka ku dhegan in weligiis meel alaaliya meesha uu tagaana iska dhigin baana. Kanna waa kan Soomaali oo dhan mideeya wey. Waxaa dhowaanihii dambe u dambeysay waxaa dhacday in kan laga wada cararay oo qolo walba iyo gruub walba calan gooni ay samaysteen, oo kan cid looga tagay ilaa hadda aanan garanayn aniga, oo weliba dhibaatooyin aniga soo gaarto, oo lagu yidhahdo maxaad kan wadataa, oo lagu yidhaahdo miyaadan dhiig lahayn, maxaa kan kuu dhiibay. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inaan dhiig leeyahay, dhiiggaygana uu dhiig Soomaaliyeed yahay, oon kanna ku dheganaan doono inta noloshayda ka dhiman, insha Allah. Haddii leedahay kan baan taageeraa. Maamulka hadda jirana waa runtaa, waan taageeraa. Waxaana ku taageera waxaa weeye wanaagga ay soo celiyeen, hooyooyinka dabka ka dansanay dabka u shideen, wiilashanada iyo gabdhaha naga xabsiyada caalamka ka uray ee ay ka soo daayeen, ee hooyooyinka ilanta ka tireen baan dowladda hadda jirto ee uu hogaamiye mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr aan ku taageeraa, maasha Allah.
Dadka inta badan kaa soo horjeeda oo ku dhaliila, Duqbilow, waxay sheegaan in dowladda ay mushaar ku siiso si aad Facebook aad ugu taageerto oo live markasta aad usoo gasho. Arrintaasi miyay jirtaa?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Aniga labadanada waxaa weeyaan magaalaan wada deganahay. Waxaa laga yaabaa live badan oo soo gala inaad daawato anoo funaanad yalow wato oo ma garanaysaaye shaqaynayo oo taraag wado inaan live soo galay oo aan ooyayo on leeyahay war calankanaga dhulka laga qaado, war dowladdanadii wiilashan yar Ilaahay noo soo diray hala taageera dhahay oo shaqaysanayo. Waddanka Maraykanka ba ku nooshahay. Nin taraag leh dhaqaalaha uu sameeyo waan wada ognahay. Nin u baahanaya ma ah laaluush, nin u baahanaya inuu meel kale $150 iyo 100 shilin ka soo qaato maaha. Sidaan wada ognahay, horeyna waa lii weydiiyey su-aashan, taraaglaha waddankan lacag badan buu sameeya. Wuxuu sameeyaa lacagta uu sameeyo ninka dhakhtarka eh. Askariga way ka lacag badan yihiin. Xataa Kongareeska qofka u fadhiya kursiga, sidaan wada ognahay, budgetka isku mid bay qaataan. Waxaa weye halka ka sheegi maayo, laakiin budget u dhigmo dadka lagu tilmaamay inay middle classka yihiin ayay qaataan, maasha Allah. Marka baahi aan ugu baahdo inaan dowladda Soomaaliya laaluush ka doonto ma garan kara aniga. Anaa shaqaysto, dowladda Soomaaliyana lacag ima siiso. Waxa keli een jeclahay waxaa weeyaan een arkay ee jeceylka dowladnimo u kalif waxaa weeye waddanka Maraykan baan ku wareegay oo gaari ku dhex waday oo ka dhex shaqaynayay. Waxaan arkay kala dambeynta, nidaamka booliska, militariga, shaqaalaha iyo laamiyada soo dhisteen iyo dabaqyada magaalo walba iyo xiriir u leedahay. Aniga iyo wiilal badan, rag badan oo ila mida oo shaqada taraagga wado, inay magaranaysaa wadaniyaddu isku mid aan ka nahay baan aaminsana. Markaan aragno annagoo foreign oo Soomaali oo qaarkeen Ingiriiska aan garanayn inaan waddan wiil kale aan nimid oo ka dhex xamaalinayn, marka waan u hilownaa inuu waddanka innaga saas waan ku dareemi karaynaa. Markaan seexanayno Soomaaliya oo qaabkaa u dhisan baan ku dareemi karaynaa, maasha Allah.
Laakiin dadka qaba, Duqbilow, Facebook live-ka muxuu dowladihii tan Farmaajo ka horeysay ugu taageeri waayey, iyagan maxaa dhihi lahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah madaxweynaha naga weeye, sharaf buu naga mudan yahay, cizi buu naga mudan yahay, waana ixtiraameynaa. Heerka maanta aan joognana asaa ina soo gaarsiiyey. Farmaajona berri wiil kalaa ka dhaxlay. Xasan Sheekh Maxamuud nasiib uma uusan yeelan casrigan hadda jiro ee Facebook liveka telefoonka naga intaan ka soo galno aan ka codeeraanay idaacadaha qaarkood ee aan wanaag kusoo gudbinayno. Ma jirin waqtiga ayada. Waxaa jiray qoraal la qoro oo la yidhahdo ama dowladda waan taageeraa ama waan ka soo horjeeda, maqaal bay dhihi jireen. Soomaalida inta badan dad wax akhriya maaha. Soomaalida inta badan waa dad wax maqla ama dhegaysta wey.
Marka dowladdan hadda jirta uu hogaamiye Mudane Xasan Cali Khayre, raali noqo magaca hadduu iga khaldamay, Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay hogaamiyaan, waxay la kowsadeen oy nasiib u yeesheen Facebook Live.
Laakiin Facebook Live wuu jira, sooma ahayn xilligii?
Maya, ma jiro. Facebook Live wuxuu soo baxay dabayaaqadii 2016-kii, dhammaadkii markeed, ilaa November ilaa December meelahaas soo baxay.
Ugu dambeyntii, Duqbilow, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad heleed?
Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, calankan annagaa iskale, dalkan annagaa iskale. Haddii aan si wada jira uga hor nimaadno waddamada shisheeye, caadaqaatayaasha, dadka raba inay dalkanaga iyo horumarkiisa burburiyaan, dadka raba inay wanaagga hadda aan haysano burburiyaan, dadka raba inay hooyooyinka maanta ilinta laga tiray inay mar dambe hooyooyinka ooyaan rabaan, aan ka hortagno. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, maanta iftiinka dalkanaga ka baxaya waad u jeedaan. Maanta nidaamka iyo kala dambeynta dalkanaga ka jira waad u jeedaan. Ha ogolaanina hana yeelina in maanta nin raba inuu carruurtiisa keliya nooleeyo inuu maanta carruurtaada dila. Ha ogolaanin. Mooshin waan ka nasannay, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsada waan ka nasannay. Maanta ogolaan mayno, yeeli mayno in maanta mooshinkii loo bedelo in dowladda dhan lagu dumiyo, dowladda horumarkeeda lagu hor yimaado. Maanta aan diidno. Hooyo walba ogsoonow, maanta carruurtaada iskuul bay aadaan. Sababta iskuulka carruurtaada u aadda waxaa weeye waa nabadgelyada jirta. Hooyo walba ha ogaato carruurteeda maanta hilib bay cunaan ama brotiin bay cunaan ama yaanya cunaan. Sababtay maanta yaanyada ay hilibka ku cunaan waxaa weeye waa nabadgelyada. Laakiin maanta hadduu dagaal sokeeyaan dib ugu noqonno oon maanta isqaqabsanno, waxaad ogaanaysaa inaadan bannaanka u soo bixi karin, sababta maleeshiyaad baa ku dagaalamaya. Waxaad ogaataa inayn carruurtaada iskuul aadayn because of maleeshiyaad baa ku dagaalamaya. Maanta nabadda aad haysatid ku dagaalan si carruurtaada iskuul u aadaan. Nabadda aad maanta haysatid ku dagaalan si ay carruurtaada cunto u cunaan. Raggan maanta mooshinka wado iyo raggan dibudhaca dalka u keenaya, ogsoonow inay villooyin ku jiraan, baasaboorro ajinabi ay haystaan. Maalintay qabtu dhacdana diyaarad buu ka soo raacayaa. Qolada iyo xabadda ku hari, qolada guriga gaajo ugu baktini, hooyo macaanta waa adiga, aabba macaana waa adiga. Soomaaliya ha guulaysato, annaguna waan guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waa taa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wareysigii gaarka ahaa ee toddobaadkan si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal oo ku leeyahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaana barnaamijkan marti igu ahaa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Duqbilow, oo dhowaan socdaal ku tagay dalka Soomaaliya, dibna ugu soo noqday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Duqbilow, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Anigoo Deeq Darajo ah ayaa wareysigan idinla socodsiinayey. Intii aan kan oo kale aan dib dambe ugu kulmayno, sidaas iyo nabaadiino, nooli kulantii, amaana Allah. Asalaamu calaykum.